War deg deg ah: ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo barkantarool ku leh inta u dhexeysa Ifka Xalane iyo Miisaanka Dhuxusha iyo ciidamo kolanya ah oo ka timid dhanka Daarusalaam ayaa hadda isku xabadeynaya aagaas. Ciidamadan kolonyada ah ayaa la sheegay inay diideen in la baaro ama la jeekimo, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho jagboontiyadeeda ay ciidamada iyo saraakiisha booliiska iyo madaxweynaha ugu horreeyay ay amar ku bixiyeen in la baaro baawur walba iyo qofkuu doona uu saaran yahay. Ciidamadan kolonyada waxaa la sheegay inay gebi ahaanba iska diideen in la jeekimo, kadibna muran uu soo dhex galay ay isku bedeshay israsaaseen. Khasaare xooggan ayaa jira, weli wax rasmi ah nagama soo gaarin, balse wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda ay socdaan israsaaseynta labada dhinac ah. Wixii warar ay kusoo kordha warbaahinta Nation TV ayaad kala soconaysaan.